Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta maxaa noo hayaa? Maad geed baasta waaweyn oo dhexda adduunyo laga geliyaa noo haya, insha Allahu tacaala. Sidaan u qurux badan, quruxda badan kaalihii karinteeda bilaabeena, insha Allahu tacaala. Walaalahay, biyo digsiga biyo kusoo shubta, cusbo ku shubta. Kow horta baastadan karineynaa. Markay baastada noo korta, howsha kala bilaabeynaa. Intaan howsha kala bilaabin, waxyaalaha aan u baahanahay badankooda intaa idinku tusinayaa: hilibkaaseeto, mozzarella cheese, cream cheese, ricotta cheese, waxaasita dhan ma ogi, yaanyo laba nooc ah, yaanyo shishiid iyo yaanyo kuuskuus idoo ah, basashii, toontii, gabal yaroo butter ah, mozzarella cheese, spinachka, spinach hadaa rabtid waa ku darsan hadaa rabtid, iyo baastada noocan jumbo shells aa la dhahaa. Marka insha Allahu tacaala, walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Walaalahay inta hore noola joogtay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad. Maanta videogan hadduu walaalahay inta kale cusub kugu cusub yahay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismarteenina. Dhadhan Xawaash channelkiina, cunto kariska, cunto yaroo fudud, indhaha u roon, carabka u roon, qalbigana aada u anfacaya, insha Allahu tacaala. Aan isla karineynaa markastoo aan wax ka video soo gelino. Gambaleelka daaro, insha Allah, siduu video cusub kastoo kugu soo dhaco, insha Allahu tacaala. Hanaga iloobin subscribe-ka, like iyo share-ka. Walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay. Qaado iyo laba qaado meelaha saliida aan kusoo shubtay iyo gabal yaroo butter ah. Intaasiitaan isku shiilaynaa, kadibna basashiyaan ku darsanaynaa. Waxaan rabnaa adduunkaasi sanuunada inay, maasha Allah, qurux badan soo noqoto. Walaalahay, ha iloobina inaad like saartiin videoga, like meel dheeruna gaarsiinaya, insha Allah. Channelka hore u wada, dhagdhagka siiya, daawada, thumbska siiya, shareka, maasha Allah, iyo commentiga wanaagsan oo dhiirigelinta ah. Walaalahay, basasheena way noo soo guduudatay, waatan way soo kartay, kaala arag, carafta kasoo baxeysa, waa yaabaysaa. Waxaan rabnaa inaan dhag hilibki, geedka hilibki, hilib shishiidki ku darno hadduu Alla idmo. Hilib shiidkan fresh waaye, from the lake, lugta oo ka imaaday, si fiicanuuna uu hal maraa lasoo shiiday, furfur u yahay. Waa hilib aan baruur badan lahayn. Baruur badan markaan dhahaa, yacni less than 20%, 20% ka yar oo baruur yar ku jirtaa, wax yar. Intiisa kale waa hilib nadiif ah oo jiir ah, insha Allahu tacaala. Xaqiiji inaan ani waan walaaqaa. Walaaqid waxaan xaqiijiyaa wax kasto inay si isla eg dhadhanka meel kasta iskula gaaro. Hilibkii kaa kuukuusanin, si fiican u jajabi, hana daboolin markaa ku ridid. Haddaa daboosho, biyo badan uu kaa dhalaa. Walaaqana marka ugu horeysa lagama badiyo ilaa uu biyaha soo meerta, markaasiitaa la walaaqaa, sida hadda aniga yeelaya, insha Allahu tacaala. Si fiican u xaqiiji inuu hilibka kuuskuus kaa yeelanin oo buurbuur oo markuu shiidan yahay waxaa waaye kuuskuusuu noqdaa. Kuuskuuskaasita dhan si fiican uga jajabi. Walaalay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Mininka mininkiina waa Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, hilibka uu noo soo qaleysmay, biyihii dhan way kasoo dhamaadeen, saasay soo noqdeen, maasha Allah. Waxaa la rabaa saas inuu noqdo. Haddana yaanyadii ku dareynaa, insha Allahu tacaala. Yaanyada tan waxaa waaye yaanyo kuuskuus u jarjaran, diced tomatoes aa la dhahaa. Kanne waa tii shiidneyd oo iyada dhan laysku shiiday, maasha Allah. Yaanyada iyo waxaan isku qaleyneynaa hadda, insha Allah, hilibka. Si fiican ha isugu soo dhex karaan, ha isku galaan, ha isa salaamaan, dhanaanka lafta hilibka ha ka gala, maasha Allah. Markaasaan soo noqoneynaa, insha Allahu tacaala. Walaalahay, ani walaaq ma joojinayo, waxaan xaqiijinaa meel kasta inay dhacaanka isku si ay ka yihiin. Hadda waan daboolanaynaa, waa isku soo noqoneynaa. Soo dhawaada, walaalahay. Cabaar kadib yaanyadii iyo hilibkii si fiican isugu soo shagac dhaheen oo maasha Allah.
Aada iyo aaday biyihii u miiratay. Hadda waxaan sameyneynaa kis yar oo aan biyo kusoo dhaqdhaqday koombooyinkii oo yaanyada aan ka daadiyey aan ku daray. Waxaan rabaa waxaa siita dhan, maasha Allah, si fiican rig wax rasiin ahoo, maasha Allah, qurux badan oo hadhowna baastada aan ku qooyaan rabaa inuu iiga soo baxo. Walaalihii, waa daboolaneynaa, waan isku soo noqoneynaa haddana. Walaalihii, waa kan wuu isku soo badbaday, si fiican uu isugu soo karay. Maraq yaro, maasha Allah, kasoo baxay oo rasiin ah. Haddana waxaan suubinaynaa, waxaan ku darsanaynaa spinachkii oo aan soo dhaqno, soo yaryareysanay, yaryar kasoo dhignay. Spinachka wuxuu ka caawinayaa raashinka qurux uu ka dhigayaa, cagaarkaas yarka iyo gaduudka iyo jiiska iyo adduunyada marka laysku daro wax indhaha u roon uu noqonaa. Marka cuntadeena saa markasta dhahno, wax yaroo indhaha u roon, carabka u roon, calooshana anfacaya, aad ay ugu farxaysa caloosha, maasha Allah. Walaalahey, hadda waxaan ku darsanayaa nus qaado oo ah Italian seasoning. Waa waxyaalo badan isku jirjiro oo, maasha Allah, caraf yar oo qurux badan uu leeyahay. Wax yar cusbaan ku darsaday. Haddana waxaan ku darsanayaa xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhudhuub oo shiidan. Haddana toonti aan ku jajabsanaya birtaaseeto. Waayo badan uma barinin, waxaan isdhahay laba xabo iskorsaar fududee ayo gacmihii waxbaa qaban waayeen. Xoog geegi dhan oo isku soo bixiyey. Alxamdulilah, wuu ii karaash, wuu ii jajaabay markii dambe. Iya wallahi, gacmahaneet waxaan ku dhahay Ilaahay hanoo deystee. Howl badan way soo qabteen, laakiin hadda waxay leeyihiin idhaaf walaalay, waa i daalisay, idhaaf. Maasha Allah, carafta kasoo baxeysa lee, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddana walaalahay, waxaan rabaa wax yaroo qurux badan. Cream cheese-kii aan wax yar ku dareynaa iyo wax yar mozzarella. Waxaan rabnaa suugo yaroo, maasha Allah, creamy ah. Waxaa la rabaa kaala arag ah. Yaa afaarahan goorma iigu dambeysay? Sanooyin, sanooyin, sanooyin aa kasoo wareegatay. Mindha 10 sano ka hor aa iigu dambeysay iyo dhowr iyo toban sano ka hor intaas inaan sameeyo. Wallahi dhowr iyo toban sano waay. Yaa waxaan ku dhahay shib iska dheh. Waaye jikada la kor saarnaan jiraa jirto, ilaa hadda waa la saaran yahay, laakiin maasha Allah. Haddana hal sacabo waxaan ku darsaday mozzarella cheese. Baastadaanayto labo jaranjaraa suubineynaa, labo iskaalo. Iskaalada hoose, insha Allah, cheese dhexda ka gelineynaa baastada. Iskaalaha dambane suugadii iyo cheese oo isku jirtaan dhexda ka gelineynaa, insha Allahu tacaala. Walaalay, inaa idinka hordhaco ma rabi, codka waa ku record gareynayaa hadda, laakiin maasha Allah, raashin maanta macaan badan. Hooyo waxay dhahday biis mar kale ku biis ku celi, mar labaad ku celi. Ma maqli jirteen biis? Allahay ka alaan dhaho, hooyo macaane, ma biisi kari, shaqo badan waa, shaqo badan waa, hoosha ma yaro. Maasha Allah, walaalay, suugada way noo soo dhamaatay. Baaquligaanaan soo qaatay, baaquligaana waxaan ku shubsanayaa, waa ujeedin, almost weelki dhan oo ricotta cheese-ki. Cheese-kanayta cusbo ma leh, dhadhan ma leh, waa maasha Allah, wax yaroo carabka u macaansanayo oo laakiin oo fluffy ah. Fluffy maxaa la dhahaa? Furfur waaye, furfur. Maasha Allah, doolshaha laga sameysta, wax kastaa laga sameystaa. Hadda anaga baastaa ku darsaneynaa. Inta oon Italian seasoningka wax yar ku darsaday, wax yar waxaan ku darsanayaa haddana oo cream cheese-kii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la rabaa adduunya hadee laa xawla walaa quwata oo inaba aan caadi ahayn inay meeshan kasoo baxdo. Haddana waxaan ku darsanaynaa mozzarella cheese. Waa ricotta cheese, cream cheese, mozzarella cheese iyo parmesan. Kan parmesanki waaye, parmesan cheese-kii, maasha Allah. Asagana alfreedada iyo Pizzaha iyo alaabtaas markii la suubinayo, kastoo yar caraf yaroo maasha Allah leeyahay, caraftaasiitaa loo baahan yahay. Haddana hal sacab oo mozzarella cheese kusoo darsaday, walaalahay. Qeybtanita waa qeybta hoos mareysay baastada la dhexgelinayay. Qeybta dambena insha Allah ila socda, ha degdegina. Videoganita kulligiis fiirso haddaa rabtid inaad si fiican ooga faa-idid. Gabdho badan oo walaalo oo live isku aragno waxay dhahayaan, "Dhadhan Xawaashay, waxaaseed waxaas maxaa waay, see u suubise? Waa aragnee." Ee haddaa aragtid, koow bilaaw ilaa dhammaadka fiirso haddaa rabtid inaa wax ka faa-idid. Haddaadan rabin inaa wax ka faa-iidane, Dhadhan Xawaaji saas maxay ahayd isoo dheh. Maasha Allah, walaalahay, digsigaan aan rabaa inaan saarsaarto. Labadiisa dheg waa qori aluminiumkaasa kusoo duubtay, maadaama hadhow ovenka aan gelinayo kuleelku ka difaacaya. Qori waayo, inuu iga jajabo ma rabi, inuu iga halaabo ma rabi. Maasha Allah, suugadii aan hadda digsigas meesha weelka aan ku ridinayo baastada salkeeda si fiican ugula simaya insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa suugo hoos jirto, dhexda jirto, meel kasta, maasha Allah, kaala arag ah. Isheeda wixii ku deeqo dhadhankiisana uu ku deeqa. Waa ujeediin suugadaneyto cream cheeseki aan ku daray, maasha Allah. Baastadii waan soo miiranay hadaa, way noo kartay, waxaa waaye way noo soo qabowday. Si naxariis leh aan dhexda oga gelinaynaa. Qaadada yar aan soo qaadan doono, kaas muggeeda aa dhexda ka gelinaysaa, waa simeysaa. Haddee marti ku imaaneyso, waqtiga hadda waxaa la joogaa qaboobaha, dhalinyarada, caruurta waxaa waaye waxaa la rabaa cunto markay cunaan caloosha kuleel u geliso ee cabaar joogi karaan oo qabowga iska dhicin karaan. Marka insha Allahu tacaalaa anigana inta aqaano waan soo gelinaya oo oolaadeeda aan u karsado. Maalin kasta waxaan karinaya waa idinla wadaagaya, si idinkana caruurtiina iyo intaa jeceshihiin aa u siisataan. Wallaahi alaabtaan inta hadii la cuno iyadoo kulul dhab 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 la siiyo, caloosha dable ku ahaanaya maanta dhan, kuleel qabow dhan ma dareemeysid. Dadka dhaxana hees ay ku leeyihiin, dhaxan dhaxan ma jirtaa ku dheh. Alaabta haddii la cuno yah, shib iska dheh, waa shib iska dheh. Winter food waa winter food insha Allah. Baastooyin, waxyaalo yaryar ee dhalinyarada jecel yihiin. Hadda iskuulaadka waa laga fadhiisanayaa goordhow, bishaaneeto aakhirkeeda, dhowr iyo labaatankeeda, xaafadda ilmaha cabaar joogayaan. Marka inay gaajoodaan mala rabo, inaa pizza banaanka ooga dalabto saxarada ku dhegta lama rabo, inay junk food cunaan lama rabo. Hot meal hal mar ha ahaato, cunto kulul hal gelin waa in loo suubiyaa insha Allahu tacaala. Walaalahey, kulli waa soo geliyay cheeskii dhan masas ugu soo safay. Haddana suugadii aan korka uga shubayaa. Waxaan rabaa inay hal baasta gafin, hal baasta inaysan suugadaasayta gafinaan rabaa. Kulli si fiicana loo marinaya. Haddaa rabtid family badan aa qabtid anigoo kale, wax badan suubso si ay hadhow kaaga yaryaraanin oo qaleel qaleel kaa noqonin. Waxaa la rabaa wax dhiin dhiin ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan la dhaho. War halkee laga keene? Maasha Allah, maanta waa laga sheekeeyey. Maanta maalin Arbacay ahayd, qadada ilmaha waxay dhaheen. Haddana waxaan u suubiyey markay soo dhawaayeen iskuulka soo dhawaayeen, iyadoo kulul qof kasta u imaaday. Marka waxaan jeclay walaalahey, anigana waa kala faa'iideysanaynaa. Adigana wax kulul awlaadaada u karso maalintaa firaaqahaysid, maalintay moodka ku caadi kuu yahay. Maasha Allah, walaalahey, suugadii aa korka soo saartay. Haddana waxaan ku shubtay mozzarella, parmesankii budada ahaa waxyar, kadibna mozzarellahaas la simayaan ku dhahay, see tahay ula simaya. Waxaa la rabaa wax yaroo maasha Allahayo cheesy ahoo creamy ahoo qurux badan oo meeshaa kasoo baxo. Maasha Allah, walaalahey, dhinacaan u leexsanaa. Haddana qeybtii waxaa la bilaabaa suugada dhexda laga gelinayo. Suugada kalimiya haddaa cream cheese iyo mozzarella kusoo daray.
Haddana mozzarella dheeraad ahaan ku darayaa. Waxaa la rabaa, maasha Allah, markasta waan dhahaa maasha Allah, maasha Allah, wax ah oo qurux badan oo dhadhan badan oo cunug markuu sas u qaato, qofka qaato mozzarella sas isku jiido, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalahay, ha ismartiyeenina. Ilaa hadda inta haddaa soo gaarta, hanaga iloobin inaa like noo saartid. Haddaadan hore subscribe u saaran, subscribe noo saartid, gambaleelaha daaratid, walaalaha laga wadaagtid, insha Allahu tacaala. Saasaa iyagana cheese-kii iyo usoo gelinaysaa qudaarta isku jirta. Walaalay, waa kan inta kulli waa soo wada dhameeyey. Waxaa dhan waqtiga qaadanaya in la istusiyo, maasha Allah. Haddana cheese-ka kor oga shubaneynaa. Intaan howshaan haayay 350 aan shitay foornada, 350, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo uu ku jiraayo. Stove-kaagay ku xirantahay. Mararka qaarkooda ka badan inuu qaataa laga yaabaa hadduu ovenkaaga, tinaarkaaga uu qabow yahay. Markaani maasha Allah, waxaan ku dhahay shib iska dheh, 20 daqiiqo uu qaatay inuu sidee tahay ugu soo baxo, maasha Allah. Walaalahay, waa kaasiit foornada gelineynaa 350, 20 daqiiqo wuu iigu soo baxay aniga, 15 ilaa 25 daqiiqo inta u dhexeyso. Iska fiiri wax fool bilaay warle maala wadaa, maasha Allah. Taleefonkii kaamirada geesgees iga noqday, intaas yaru soo saaray. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, shib iska dheh, inaan guranaan rabnaa aa idin tuso. Iyaa, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Look at this cheese adduunka dhagdhag, shib iska dheh, warle maala wadaa. Walaalay, saanoo kusoo baxay quruxda badan. Kheyr iyo nimca idin rajeeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.